Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona: maxaa ku soo kordhay xasaradaha ka jira kilinka shanaad ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya? Jabhadda TPLF oo la ogaaday inay ka barbar dagaalamayso Al-Shabaab. Shabaabka iyo TPLF oo wada socda miyaa duulaan ku qaaday dowlad deegaanka Soomaalida? Xog cusub oo soo baxday ayaanu daawadayaal muuqaalkan ku eegi doonaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa Jenaraal Americana oo xogo cusub oo aan horey loo ogeyn ka soo saaray dagaalka Al-Shabaab ay ku qaadeen kilinka shanaad. Sidoo kale waxaan daawadayaal idiin haynaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo ku dhawaaqay howlgal kalena Al-Shabaab, isagoona dadka reer Puntland ugu baaqay inay qoriga qaataan una diyaar garoobaan difaaca deegaanadooda xilli duulaan Shabaabku ay ku wadaan kilinka shanaad. Sidoo kale waxaan daawadayaal eegi doonaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la faray inuu xiro xuduud uu la wadaago Soomaali Galbeed, cabsi laga qabo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab inay ka gudbaan xuduudda awgeed. Iyana xogtan ayaan daawadayaal ku faahfaahin doonaa. Guud ahaan wararka Etoobiya ee ka jira ayaan muuqaalkan daawadayaal mar kale idinkugu soo gudbin doonaa ee soo dhowaada. Aan ku bilaabay, kooxda Al-Shabaab ayaa toddobaadkii labaad waxa ay duulaan ku tahay dalkaasi Etoobiya. Dagaal qaraar ayaa weli ka soconaya deegaano ka tirsan ismaamulka Soomaalida. Inkastoo maanta wax dagaal ah aan la soo warin, haddana dhaqdhaqaaq ayaa weli ka jira xuduudda ay u dhexaysa gobolka Bakool iyo gobolka Afdheer ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Xogo cusub oo hadda soo baxayana qaarkood waxay tilmaamayaan suuragalnimada Shabaabku inay helayaan gacmo kale oo caawinaya. Dowladda Etoobiya ayaa ku dhawaaqday in duulaanka lagu soo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida ay qayb ka yihiin kooxda TPLF oo iyadu la safanaysa Al-Shabaab. Jenaraal sare oo ka tirsan saraakiisha dalkaas Etoobiya ayaana sidaasi sheegay. Taliya ku-xigeenka nabad sugidda dalka Etoobiya ahna madaxa howlgelinta militariga oo ka warbixinaya dagaalkii Al-Shabaab ay soo qaadeen maalmihiina socday ayaa sheegay in ay ku lug leeyihiin dagaalkaasi xoogag dibadda ah iyo weliba kooxda jabhadda TPLF. Jenaraalkan waxa uu sheegay in Al-Shabaab xisaab qaldan isku dhufsadeen oo ay islahaayeen dhankaas ciidan xooggan ma joogo, haddii aad gudaha gashaanna gurmad ayaad heli kartaan. Waxa uu jenaraalkan sidoo kale ka hadlay weerarka Al-Shabaab, uu yidhi: 20 ama 30 gaari inta aad Etoobiya ku soo weerarto kuma jebin kartid, dhammaan kooxdii gudaha soo gashay waa la ciribtiray. Ciidamada gaarka ee Soomaalidu waxay muujiyeen geesinimo cajiib ah, runtii guul weyn oo cashir u noqonaysa ayaana gaaray oo loo dhigay argagixisada. Jenaraalkan ayaa xusay in argagixisada, sida hadalka u yidhi, ay hogaamin ama hogaamiyaal laga dilay, waxaana uu sheegay inay jiraan isku dayo kale oo ay wadaan, balse waxa uu tilmaamay in halkooda oo Soomaaliya lagu xakameyn doono oo markan gudaha Soomaaliya looga daba imaan doono. Waxa uu sidoo kale qiray in ay hayaan xoga muujinaya in TPLF iyo Al-Shabaab ay ka midaysan yihiin dagaalka ka soconaya kilinka shanaad. TPLF ayaa dagaal waxay la gashay dowladda Abiy Axmed. Dagaalkaas waxa uu ka dhacay waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Hadda dowladda Etoobiya waxay aaminsan tahay dagaalkan ka soo cusboonaaday bariga Etoobiya oo ah Soomaali Galbeed in ay ku lug leeyihiin dagaalamayaal ka tirsan jabhadda TPLF. Inkastoo xogahan aysan jirin cidad rasmi ah oo xaqiijin karta jiritaankooda, haddana dowladda Etoobiya ayaa aaminsan Shabaab iyo TPLF ba inay heshiis yihiin, heshiisna ay ku yihiin dagaalka ka soconaya bariga dalkaasi Etoobiya. Wadahadallo u dhexeeyey dowladda Etoobiya iyo jabhadda TPLF ayaa dhowr jeer fashillo ay ku yimaadeen. Haddase waxay u muuqataa in Etoobiya ay iska dhaadhicinayso in TPLF ay markaan ka barbar dagaalamayso kooxda Al-Shabaab ee duulaanka qaaday. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa sheegtay in la xakameeyey qorshe ballaaran oo Al-Shabaab ay ku doonayeen inay ku qaadaan dhul badan oo dalkaasi Etoobiya. Wasaaradda oo soo xiganaysa taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika ayaa waxa ay sheegtay inay u muuqato in Etoobiya ay si xooggan uga hortagtay islamarkaana ay ka guulaysatay dagaalka kooxdii soo qaaday. Taliyaha Africom ayaa horey uga digay in Al-Shabaab ay qorsheynayeen weeraro fara badan oo ay ka geystaan dowlad deegaanka Soomaalida, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya oo iyadu baahisay warbixinteedii toddobaadlaha ah. Toddobaadkan gudihiisa ayay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidanka Liyu Booliiska ku dagaalameen tuulada Laasqurun oo u dhow degmada Feerfeer. Markii dambe waxaa dagaalka qayb ka noqday militariga Etoobiya. Labada dhinacna waxay sheegteen in mid welibaahi khasaare uu gaarsiiyey kan kale.
Iyadoo sidoo kale dagaalkii ka dhacay gobolka Afdheer isna waxyeello xoogan uu geystay, kaas oo la sheegay inaysan qayb ka qaadan ciidanka lugta Etoobiya, marka laga yimaado in duqeyn ay ku caawinayeen ciidanka gaarka ah ee xoogga dowlad deegaanka Soomaalida oo iyagu dagaal dhulka ah la galayey dagaalamayaasha Shabaab ee weerarka ku qaaday dhulka Soomaali Galbeed, gaar ahaana xuduudda, iyadoona dagaalkii ugu xooganaa ee labada toddobaad ku dhow dhacay uu ahaa kii ka dhacay Jimcihii degmada Aato ee gobolka Bakool, halkaas oo si toosa isugu fara saareen labada dhinac. Dhinaca kalena waxaa jira cabsi xoogan oo ay muujinayaan qaar ka mid ah maamul goboleedyada ka jira gudaha Soomaaliya, kuwaas oo iyagu hadda fariimo diraya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay dagaalada ka soconaya xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya ee u dhexeeya Al-Shabaab iyo Liyu Booliska. Deni waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku jirto xaalad khatar ah marka loo eego dhanka ammaanka, isagoo si adag ula dardaarmay dadka reer Puntland. Dalku waxa uu ku socdaa xaalad mudan in si dhow loola socdo oo dhanka ammaanka ah. Dadka reer Puntland meel kasta oo ay joogaan waa inay feejignaan amni muujiyaan, ayuu yidhi Siciid Deni. Sidoo kale waxa uu yidhi waxyaabaha ka dhacaya Soomaaliya iyo Etoobiya waa wax cusub oo midnimo looga badbaadi karo. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Puntland in dowladnimadoodu ay difaacdaan oo cadowga ay iska dhiciyaan, muujiyaan feejignaan amni, lana shaqeeyaan hay-adaha ammaanka. Madaxweynaha oo sii hadlayay ayaa dadka reer Puntland u sheegay in dowladnimadu aysan ku koobnayn mas-uulka hogaaminaya, balse ay tahay wax waaraya oo la wada leeyahay. Soomaaliya mar ayay dowladdii ka burburtay 1991-kii. Hadda waxaa socda dhismo dowladeed oo runtii meel fiican maraya. Waxaan Alle ka baryaya, ayuu yidhi, in dib dambe aysan nooga burburin dowladdeenna. Siciid Deni ayaa si gaara ula dardaarmay ama ula hadlay waxgaradka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay inaysan isku xirin dantooda iyo tan guud iyo danta guudba. Waxaa la rabaa dowladnimada inay noqoto wax dadku wada leeyahay. Qofka dan gaara wato waa inuu meel kale ka raadsado dantiisa gaarka ah. Marka bulsho shaqayntu waa in ay noqoto aas-aaska nidaamka siyaasiga ah, ayuu sidoo kale yidhi madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa sheegay in ay ciidamo badan dhigayaan xuduudda ay la wadaagaan kilinka shanaada si looga hortago kooxda Al-Shabaab inay dhaqdhaqaaqooda ballaariyaan, isla markaana ay ka gudbaan xuduudda ay la wadaagaan Soomaali Galbeed. Shalay waxaa dhacay kulan u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida saraakiil ka kala socotay, kaasoo ka dhacay degmada Galdogob. Ujeedkiisuna waxa uu ahaa in la xakameeyo qulqulka dhallinyarada ka tirsan Al-Shabaab ee ka gudbaysa xuduudda Puntland ay la wadaagto dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isna loogu baaqayaa inuu xiro xuduuddu la wadaago kilinka shanaad inta xaaladdu ay ka degayso, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo Soomaali iyo Etoobiyaan isugu jira ay ka gudbaan xuduudda Somaliland, isla markaana ay duulaan ku qaadaan gobollada Somaliland ay xuduudda kala leedahay kilinka shanaad. Madaxweynaha Somaliland ayaa hadda ka baaraandegaya sida macquulka ah ee lagu xakameyn karo in dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ka gudbaan xuduudaha maamulkiisa. Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka gudbayay xuduudaha ay la wadaagaan maamulada qaar ee Soomaaliya kilinka shanaad. Ilaa iyo hadda meelaha ay ka baxeen dagaalamayaasha dagaalka ku qaaday dalkaas Etoobiya waa Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Xitaa Jubbaland deegaanadeeda dagaalamayaal ka yimid ayaa Koonfur Galbeed ka galay dagaalka. Sidoo kale waxaa jira cabsi ay muujinayaan Puntland, Galmudug iyo Somaliland oo saddexduba iyaguna xuduud la leh maamulka kilinka shanaad, kuwaas oo iyaguna ka cabsi qaba in dhankooda dagaalamayaal ay ka baxaan, isla markaana ay ka qayb qaataan dagaalka soconaya. Muuse Biixi ayaa laga yaabaa, ayaa la leeyahay, in gebi ahaanba uu xiro xuduuddu la wadaago kilinka shanaad ilaa iyo inta ay xaaladda dalka Etoobiya ka degayso.